Runti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka Facebook aan kulan maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda NISA oo dayacan, Mahad Salaad oo iskaga tegey, xagga uu ku maqan yahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo sheegtay mashaariicdoodii rasmiga ah in loo wareejiyey Somaliland, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in markaas weli ula dhaqmayso inay Somaliland ka mid yihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimihii taagnaa ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee dastuurka oo weli taagan, isfahamkiina markaasi meesha uu ka baxay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu go-aan ay gaartay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo celinaysaa layidhi burcadbadeeda dhowr iyo soddonka ahaa ee laga afduubay xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaba afduubtay, dowladda Hindiyana ay qaadatay, ayay dib usoo celinaysaa. Dhammaan intaasoo barnaamijyadaas iyo wixii kaloo nagu soo kordho ee halkan ku daawo doontaan. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa hay-adda NISA. Waxaa leeyahay muddo dhowr maalin ah way dayacan tahay oo Mahad Maxamed Salaad uu ka mashquulay. Mahad Salaad wuxuu ku mashquula leeyahay barnaamijyo kale oo markaasi ku saabsan dastuurka iyo dhamaystirkiisa, halkii oo markaasi ka shaqeyn lahaa warwareynta ama indhindhaynta ama hay-adda NISA iyo sirdoonkeeda, halkuu ku mashquuli lahaa wuxuu ku mashquula leeyahay arrimo kale oo ah dastuurka dhamaystiridiisa, sida arrimahaas loo dhamaystiri lahaa, xalinta maxaa la dhahaa arrimahaas oo dhan ayuu markaas lagu hadla galay. Arrintii kalena uu ka mashquulay. Marka Mahad Salaad waxaa leeyahay isagoo sirdoonka ah ayuu wuxuu ku mashquulsan yahay hay-adda NISA ayuu ka mashquulsan, wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasad kale, taasoo markaasi habacsanaan keenayso, hay-addana inay dayacanto ee markaasi ay qasab noqonayso. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya go-aan ay ka gaarto, islamarkaana Mahad Salaad ay meesha ka saarto oo nin kale ay keento si hay-adda NISA uu usii wado, haddii kalena Mahad Salaad shaqadiisa uu qabsado, maadaama asagu yahay nin sirdoona waxa uusan shaqo ku lahayn oo markaasi lagu halagalay. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi dadku ay la yaaban yihiin siyaasadda inuu ugo-o ama inuu hay-adda sirdoonka labada ugo-o, mid ay dadku markaas soo jeedinaya, iyadoo weli ay taagan tahay arrintii qaraxa SYL iyo dad badan oo lasoo xirxiray, hay-adda NISA ay soo xirtay, qorshahaas oo weli socdo. Laakiin waxaa lagu leeyahay hay-adda inteeda kale iyo sirdoonka intooda kale ayaa hawshaas wada mogiye, Mahad Salaad waxba kama oga arrimahan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo dowladda sida ula macaamisho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay SSC Khaatumo weli ula dhaqmayso sidii maamulka hoos jiro Somaliland. Dowladda ayadaa mandate siisay 2 sano ah Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa, waxaana magaalada Muqdisho ka degay Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi ahaa madaxweynaha SSC Khaatumo kumeel gaarka. Kadibna waxaa leeyahay muddo 2 sano ayay dowladda siisay, mashaariicdiisana si caadi ayuu qaadan jiray. Laakiin dowladda waxaa la sheegay hadda inay sidii Somaliland ugu dartay mashaariic ay markaasi loogu talagalay oo la rabay in markaas SSC Khaatumo ay hesho, in laiskugu daray ayaga iyo Somaliland. Arrintaa marka waxay keentay isqabqabsi dheer. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay hareer martay oo markaasi ay khiyaantay, si saxana aysan u maareynin, qaabkii ay u rabeenna aysan noqonin. Wuxuu sheegay in Somaliland weli la hoosgeenayo oo mashaariic rasmiya iyo dhaqaalahoodii wixii loogu talagalayba ay Somaliland hoos jiraan, islamarkaana Somaliland ay leedahay annaga dhaqaalihii idin siinayne halkan imaada oo markaasi wafdi soo dirsada, taasna aysan suuragal naga ahayn, annaguna aana doonayn inaan xir la samaysano nimanka lagu magacaabo Somaliland. Somaliland annaga dagaal muddo dheer socday ayaana dhex maray, waana sii kala fogaanay, mana dhici karto inaan dib iskugu laabano. Taas darteed wuxuu yihi dowladda federaalk Somalia waxaan ugu baaqayaa inay markaasi arrintaas ay ka waantoobaan. Somaliland ayagaan aqoon dowladda federaalk Somalia aqoonsatay, ayadaa laga rabaa inay markaasi la macaamisho halkii annaga Somaliland la hoosgeyn lahaa. Marka Cabdiqaadir Firdhiye aad ayuu calacalay arrintaasna, waxaa leeyahy wuu ka cabanayaa, cabashadiisana wuxuu u diraa leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waa arki doonaa sida Cabdiqaadir Firdhiye ugu laabto, maxaa la dhahaa, ama dowladda federaalk Somalia dhaqaalihiis uga helo, ama in markaasi Somaliland lagu daro. Sida hadda ay wax u socdaan wax usii socdaan labadaba insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa meesha ay ku dambeyso. SSC Khaatumo waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa sida iskaga difaaci lahayd Somaliland oo ayadoo rabta duulaan inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Difaacyo fara badan oo laga qotana og iyo meelo kale ayaa wararku waxay sheegayaan inay markaasi weli ay socdaan, maadaama labadii maalin lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn oo ka jiray. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa laleeyahay waxaa suuragal ka dhigaa laleeyahay xataa Maxamed Abdullahi Farmaajo Laascaanood u socday xataa inuu ka baaqsado oo magaalada Muqdisho ku laabto, isagoo markaasi laga baqay in ninkan ay waxyeelayaan markii uu tago magaalada Laascaanood ama inuu markaasi gudaha SSC Khaatumo haddii lacala isku dayo inuu tago. Arrintaa marka waxay keenaysaa kala shaki iyo midmadoogii Somaliland iyo SSC ka dhex jiray inuu weli markaasi weli ay taagan tahay. Waxaan arki doonaa marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan, halkan aan kusoo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa arrinta dastuurka. Weli waa laisku haystaa oo wax lagu kala baxay ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay leeyihin dastuurka waa dhamaystirayna, si awood ah ayaan weliba ku dhamaystiraynaa, wax naga hor imaan karna ma jira. Nimanka mucaaradka ahaana jahwareer siyaasadeed ayaa ku dhacay oo marna Garowe u ordaan, marna Muqdisho u ordaan, xaaladdu way ku adag yahay. Haddana mucaaradka waa kala qaybsameen, Kheyre iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo siyaasiyiin kale waxaa gooniya noqdeen, Farmaajo iyo Shariifna gooniya noqdeen, iyo nin xildhibaan ay wataan oo la yidhahdo Macalimo. Qolooyin kale oo ayagana sheeg mucaarada gooniya iska noqdeen. Mucaaradkiiaba 3 iyo 4 kala noqday.
Arrintaasna waxaa leeyahay waxay dan ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya inay kala jabaan mucaaradka oo mid walba dhinaciisa u jahwareero. Taasna waxaa laleeyahay waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa u fiican. Marka weli waxay ku adkeysanayaan in dastuurka la dhammaystiri doono, in ciddii ka hor timaadana dee ayada u taalla oo aan loo istaajin doonin. Taas marka mucaaradkii qayladu waa ka dhamaatay. Farmaajo shalay lahaa dastuurka dhamaystira, maanta wuxuu leeyahay dastuurka lama dhamaystiri karo, waa in la joojiyaa oo waa in teendhada lagu laabtaa. Shalayna asagu wuxuu ku dadaalaya in teendhada loo gudbo oo qof cod loo gudbo, haddana wuxuu leeyahay uma dadaali karno, arrintaasna suuragal ma noqon karto. Waa arki doonaa iyadana dastuurka iyo isqabsigiisa meesha uu ku dambeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay soo deyso 35 qofood oo markaasi laga afduubtay ama xeebaha Soomaaliya ay ka wadatay India, ayagoo marka hore markab afduubtay. Nimankan burcadbadeed ahaa waxay afduubteen markab Ruweyn la yiraahdo oo markaasi ay ku haysteen muddo 3 bilood xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Eyl ayaa markaasi waxaa qabsaday ciidamada India ayagoo gacanta ku dhigay islamarkaana la aaday dalka India. Marka waxay sheegeen in maxkamad lasoo saari doono oo dowladda India ay maxkamad ku xukumi doonto. Markii maxkamadda la saaray kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ay lasoo wareegi doonto, ayadaa markaas ay la tacaamuli doonto ama ay markaas sii dayn doonto ama ay ku hayn doonto xabsiyada ama dhaqan celinta u sameyso ay ciidamada ku dari doonto. Taas ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waxaa laleeyahay in dowladdu markaa dadkaas ee dibadaha ku xiran inay lasoo wareegtay dib usoo celiso waa wax wanaagsan, ayadu inay dhaqan celin u sameyso, haddii la xirayna ayadu xirto way fiican tahay. Walow marka hore burcadbadeedan ayagu iskonta isku abaabuleen ee markaasi maraakiibta badda maraya ay iska afduubtaan, dhowr mara horena ay dhacday in maraakiib ay markaas la afduubtay ama burcadbadeed ayaga dib inta loo qabtay wadamo kale la geeyey sida Seychelles iyo India iyo Iran iyo wadamo kaloo fara badan ayaa lagu xiray, qaarkood hataa dibadaha Russia iyo meelo kale lagu xiray ilaa Mareykanka. Marka waxaad dareemi kartaa burcadbadeedu ayaguna dhib ay dadku ku hayaan, ayagana dhib ay qabaan, oo marka wax afduubtaan waxaa leeyahay naftikooda dhibaato weyn ayaa soo gaarto, waxaa waaye xarig dheer ay markaasi muddo iskaga jiraan oo muddo fara badan ayaa markaasi xabsiyada iskaga jira, ilaa dhowr sano ama 10 sano qaar iskaga jira xabsiyada jiro. Walow dowladdii hore nabadii nolol ay maxaabiis badan ay kasoo deysay wadamo badan, haddana weli kuwo kale oo ku xirana jiro oo aan la soo dayin. Waa arki doonaa. Marka burcadbeedana hawshooda waxay noqotay wax iska taagan, walow muddooyinkii dambe laga nastay oo maraakiib fara badan oo Soomaaliya xeebaheeda jooga darteed sida hore burcadbeed aysan ahayn, iyo qayb badan oo burcadbeed kamid oo ka waantooday oo sida hore aan markaas u jirin arrimaha burcadbadeednimada. Hadda ayay dib isku soo abaabuna leeyahay. Welina waxaa leeyahay waa in sheeg in maxaa la dhahaa ay ka digtoonaadaan maraakiibta halkaas marayso. Dadka waxay leeyihiin haddii dad kaluumaysanaya ay arkaan haaf duubtaano, laakiin dadka baabuurta maxaa la maraakiibta shixnadaha wado ama maraakiibta ganacsiga ah waxba shaqa ma lahan in la afduubtana xaq looma lahan ay leeyihiin, sababtoo dowladda ay canshuur siiyaan, badda ayayna maraan. Marka maadaama ay badda maraan dowladdana canshuur ay siiyaan, inaysan ahayn in la afduubto, oo taas waxay dhibaato u keenaysaa xataa Soomaaliya nolosheeda iyo wixii markaas ay heli jirtay. Matalan Kismaayo, gobolada koonfureed iyo maraakiibta u socda haddii la afduubto dhib ayaa halkaas ka imaanaya, dowladuna kaama bixi doona. Marka dambe waxay noqonaysaa in Soomaaliya aan lagu soo dhiiran karin oo maraakiibtu aysan imaan karin, maadaama ay leeyihiin burcadbeed ay jidka noo taagan, annaguna canshuur ayaan bixinaa, inaan si amni ah aan markaas ku imaano ayaan xaq u leenahay. Waddan walbana waxaa amnigiisa iyo xeebihiisa isagaa sugto. In dowladda Soomaaliyana weli dooman iyo maxaa la dhahaa maraakiib waaweyn oo casriya ma diyaarsan oo kaga hortagto burcadbeeda. Marka dowladda waxaa laleeyahay hadda ciidamo ay tababartay, laakiin ciidamadii qalab ay ku howlgalaan weli ma haystaan, walow laga sugaya Turkiga oo ciidamadooda la sheegay inay 10 sano oo xiriir ah ay tababari doonaan ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana howl rasmi oo bilaabi doonto. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijka Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxa alwi xooga kasoo kordho barnaamijka dastuurka iyo isqabqabsiga dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo meesha ku dambeyn doono halkan ay kugu soo gudbin doonaa. Iyo Mahad Salaad oo hay'adda NISA iskaga dhaqaaqay islamarkaana howlaha siyaasadda ku mashquulay iyadana insha Allah wixii kusoo kordho halkan ay kusoo gudbin doonaa. SSC Khaatumo iyo dagaalada halkaas ka dhaqaaqay ciidan oo ka socdo waa idiin soo gudbin doonaa, iyo Somaliland oo xiriirka markaasi u jaraysa SSC Khaatumo maadaama dhaqaalihii loogu dhiibay ay rabtay in ayadu cunto, iyadana waa arki doonaa. Barnaamijkii Sheergareeya meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dabicsan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.